Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xerada barbaarinta carruurta booliska Jenaraal Maxamed Abshir Muuse loogu magac daray. Barbaarinta carruurta booliska waxay ahayd mid horay usoo jirtay sidii qaranku u dhashay 60kii laga bilaabo ilaa iyo 89kii ee 90kii markii qarankii jiray uu burburay. Inta ka dhexaysa caruur boolis ay dhaleen ama agoona ama booliis danyar ah ayaa la barbaarinayay. Burbur kadib waxaa dib loo furay 25kii bishii 12aad 2000, 25kii bishii 12aad 2017. Caruurta halkan ku xaraysan waa 100 caruur ah, 92, 100 caruur ah. Caruurtan waa 92ku waa 27 gabdha ah iyo 65 wiilal ah. Caruurtan waxaa wax siiya Ilaaha wax siiye. Waxa ay cunaan iyo waxay wax ku bartaan iyo waxa kulligood waxaa kafaalo qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka iyo dablaha u dambeeya inta ka dhexaysa waxaa laga qaadaa fee yar oo ayagu ugu talagaleen, shaksigiiba $1. Waa qaabkaas ayaa booliisku awalna markii hore u maamuli jireen, haddeerna qaabkaas ayaa loo maamulaa. Wax walwal ah oo laga qabo cuno ay cunaan iyo dawo iyo dhar midna ma jiraan. Cid kale oo deeq loo warsado ama wax ugu deeqdaana ma jirto. Ma dhici kartaa iidaha marmar in shirkadaha sida Hormuud oo kale iyo xoolo inay u keenaan ayagu, laakiin haddeer baahi aan anaga dad inta warqad u qoranno aan la hoos tagno ma noogu jirto. Ciyaalkan aa ujeedid waxay ka dhexeeyaan waxbarashadooda galaaska labaad iyo midka lixaad. Waxbarashada waa midda wasaaradda waxbarashada ay bixiso. Jadwalka waa kan wasaaradda waxbarashada, macalimiintu waa kuwa wasaaradda waxbarashada ay og tahay oo ay ugu talagashay inay ciyaalkan wax u dhigaan. Xaruntan marka qaabka noocaasa ayaa looga nool yahay si sharaf leh. Ciyaalku kooxo kubada, afar kooxood oo wiilalah oo kubadaha cayaara leeyihiin, laba kooxood oo gabdho ah oo basketka iyo handballka la baro ayay leeyihiin. Waa dad isku kalsooni badan ku qaba dadka meesha ay ku nool yihiin, dadka hayaana ay raalli ka yihiin, ilaan waxay og yihiin maalmo dabadeed inay ayaguba dhiman karaan, caruurta dhimanayaan, ma dhiman karaan, dhimanayaan, lana keenayo caruurtooda. In marka nin walba waxaa ka hor muuqda saaxiibkiisi. Wallahi been maku sheegay, cunug markuu hebel hebel aalay dhahaa, "Aabo, magacaygu waa hebel hebel," markuu dhaho, yaa horaa waxaa iga soo baxaya saaxiibkeyga aan jeclaa, Allah u naxariistee, ee shaqada qaranka ku shahiiday ee cunugiisa halkan la keenay, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Marka xaaladda halkan lagu noolyahay waa kaas. TV-ga qarankana waan uga mahad celinaynaa. Wixii su-aalaha oo intaan ka dheeriya oo aad na warsanaysaana diyaar.
Jenaraal, waxaad ka warantaa waxyaabaha idin qorshaysan xeradan inaad ku horumarisaan. Hadda waa soo aragno, waa soo wareegay, nolol fiican ayaa ka muuqata. Maxaa idin qorshaysan, maxaase baahiya oo hadda tilmaami kartaa oo inta ka jira?
Annaga alxamdu alshukri, baahida baahi gaadiid way jirtaa, baahi caafimaadna way jirtaa, inkastoo ana aad isbitaalada, isbitaalka Madiino iyo isbitaalkan Kalkaal ayaa na caawiya. Isbitaal aan tagno na diidaa horta ma jiro, laakiin kuwa aan sida tooska ugu xirannahay oo marka carruurta u geyno nala qaata waa labadaas isbitaal. Waay isbitaalka Madiina asagoo kuma sii jiraba, agaasimaha Maxamed Yuusuf ayaa amarkaas ka baxshay. Waxa alla wixii loo qabo shalay miday kabayeen ku murgucday kubadda cagta asoo dheelayo. Marka dhinacaas xoogaa saas way ka jirtaa. Waxaa jira marka isbitaalku xarunta markii la dhisayey waxay ahayd wax lacag ay ciidanka isku dardareen oo si option ah ayaa loo dhisay. Guryaha waaweyn oo kala hore Jenaraal Bashiirka haddeer taliyaha ciidanka asoo injineer hogaanka dhismaha ah uu dhisay, wixii ka dambeeyey ama masaajidka, dugsiga qur-aanka iyo iskoolku labaduba Jingad. Waxaan ku tala jirnaa dad dhintay maahin, dad nooloo shaqaynaya oo dadaalayaan nahay. Waxaad soo aragteen meel lagu samaynayo buluketi, waxaad soo aragteen meel lagu samaynayo mutunaalkii dhulka la dhigay, waxaad soo aragteen meel miisaskii iyo kuraastii lagu samaynayo loogu talagalay in ay wax ku bartaan. Waxaan rabnaa inaan ku dhahno dowladda ama ciidanka booliiska ama ciddii wax u qabanaysa, war waxaanan haysanaa, waxaana waa noo dhimayihin. Meelaha haddeer aan sidii aadkaa u dareemayno, aanan rajaynayno madaxdayadu inay soo xasuusan doonto wax nagala qabato, waxaa ka mid ah garoonkii kubadda cagta oo aan rajaynayno in uu noo fuliyo wasiirkayaga aan jecelnahay ee amniga, oo hadda ka hor u ballan qaaday ciyaalka inuu dhisi doono garoonka, asaga jeebkiisa ka ballan qaaday. Waan rajaynayaa inuu noo dhisi doono. Shaqadii aa badatay, dabcan shaqadii aa ku badatay. Waan rajaynayaa inay arrintaasi noo hirgeli doonto. Marka xaalad aad u wanaagsan, annagana waa dadaalaynaa, dad intay maahayn. Hadda haddii garoonka naloo dhisi tago, waxbaan ka qaybaan ka qaadanayna. Haddii guri jingada bulukeeti nalo kaga dhigi tago, waa annaga dadaalayna, qaybtanaan ka qaadanayna. Haddii ma taqaannaa inta dadku rabana waa rabnaa. Waan jeclaan lahayn carruurteena markay dugsi sare gaaraan inay deeqa waxbarasho helaan. Waan jeclaan lahayn in la soo booqdo oo madaxda qaranku intay u timaado. Baahi iyo dhibaato iyo foolxumo ma loogu imaanayo sidii aniga ii muuqata, adinkana aad arkayseen. Maanta baahi kuma dhegana, dharxumo ma haysato, jeefxumo ma haysato. Yah, waxaa yarkaana wax waddanka ka dhiman ayaa ka dhiman, waa la heli doonaa hadduu waddanku hagaago. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waddankayga inoo hagaago. Waa caruur aan qabiil iyo qoys iyo shaksi mid siyaasad midna kulug lahayn, dadka maamulo iyo ayagu dhammaanteen waxaa shaqaynaya oo ciidanka oo meesha ka shaqeeya ilaa iyo 20 iyo dhowr qof oo shacabaa shaqeyso, dharka dhaqa, mid dharka feereeya, mid timaha jara, mid guriga dhaqa, mid musqulaha ka dadka noocaas, midka wax dhisaya, wax u sameynaya aad shaqeeya. Waxaa kaloo shaqeeya ilaa iyo dhowr iyo 30 ciidan ah oo amniga xerada iyo wardiyeeda iyo dishibiliinka iyo baridda gaardiga iyo waxyaabaha noocaas oo dhan. Xataa waxaa jooga abwaaniin riwaayado iyo tusa sida wax loo soo saacadaha loo helo.
Generaal, waxaa tahay nin booliisa, generaal waayo aragnimo badan leh, dalka dhibaatadii uu soo maro o dhan goobjoog u ahaa, marxalado kala duwan soo maray, haddana xeradan asaaskeeda ilaa hadda taagan. Marka aad isku soo xeeriso waxa oo dhan, maxaa kuu muuqanaya oo mustaqbalka carruurtan ah? Maxaase fariin ah oo aad la wadaagi lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ayagoo taladaada iyo maskaxdaada ku biirinaya?
Waxaa ii muuqanaya mustaqbal wanaagsan. Ilaa lix toddoba janan ayaa booliiska ku jirta oo horey orfan usoo ahayd, oo taliyaha ciidanka booliiska uu ka mid yahay, oo Jenaraal Madaale uu ka mid yahay, Jenaraal Garaad, Jenaraal ninka command scola bolisiyo ninkaysta Cabdirashiid Aadan Xis, ragga noocaasaa ku soo koreen. Waxaa ii muuqanaya mustaqbal aada u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir, baylotayaal, siyaasiyiin, wax walba dadkaani inaan gaarayaan ogeyne inay waxaasoo dhan in laga heli doono. Aniga waan dareemayaa dadkan mustaqbal wanaagsan ii muuqanaya. Dardaaranka ma ku dardaarmayo war waxaasna siiya, waxaas noo keena, waxaas noo qabta iyo cabasho maaha. Waxaan leeyahay nin walba meesha uu joogo waxa uu awoodo ha ka qabto, yaan lagu mashquulin qof shaqaynaya oo dadaalaya. Ee nin walbow meesha Ilaahay ku geeyey. Shalay anigu waxaan joogay qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, markii ka horreysana waxaan joogay qaybta nabadgelyada waddooyinka. Sidii aan ugu faraxsanaa iyo si ka sii badan ayaan xeradan ugu faraxsanahay. Marka nin kasta oo Soomaaliya si qaran loo helo, waxaan leeyahay ha ku mashquulin shaksi kale iyo waxaan dan inoogu jirin, ku mashquul dalka iyo dadka.